Salaad ciid ayuu Alle subxaana wa tacaala nagu waajib yeelay oo fardu kifaaya ah. Dadku qaar hadday tukadaan, kuwa kale ayay ka dhacaysaa. Laakiin xaaladda aan ku jirno maanta oo guryaha aan ku sugannahay, waxaa mudan in guryaha lagu tukado, oo xukunka waxa weeye waxaanu la midnahay qofka salaada ciidda ee ka tagtay ayaynu la midnahay. Guryaha lagu tukado haddii la badan yahay, guriga ha lagu tukado. Qofka hadduu keligiis yahay oo iskaabul yahayna, guriga asaga keligiisa salaada ciidda ha ku tukado. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Alle subxaana wa tacaala waa maalinta ciidda. Nebigu wutuuna amray, amara annisaa an yakhrujna walxuyadu wadawaati alkhuduur, dumarka inay soo baxaan iyo gabdhaha hataa waxa weeye dhiiga qaba inay soo baxaan, maadaama maalin sidaa loo weyneeye ay tahay in guryaheenna aan ku weyneyno oo qofka uu qabaysto oo subaxii dhar fiican uu gashto, uu iscarfiyo, kadibna gurigiisu ku tukado, reerkiisa uu la tukado, dadka waxa weye ku haraysan ay wada tukadaan, takbiirta ay qaadaan, walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye la weyneeyo, lagu xamdiyo Ilaahay Ramadaanka inuu noo dhameeyey, kadibna lagu shukriyo Alle subxaanahu wa tacaala. Maalintaa marka ciida guryaha ha lagu tukado. Guriga sidee ugu tukanaynaa? Xadiis waxa uu ah Anas radi Allahu canhu ayaa athar laga hayaa inuu guriga ku tukaday mar ee salaada ka tagtay ama magaaladu xeege ka fogeed Basra ayuu gurigiisa ku tukaday. Guriga see loogu tukanayaa salaada ciidda? Waa laba rakcadood. Rakcada ugu horeyso toddoba takbiir ay leedahay. Markaad ka tagto takbiirat lixraam, ay Allahu akbar markaad tiraahdo, waa takbiirat lixraam sidaa. Kadibna waxaad ku xijinaysaa toddoba takbiiro oo waxaa weeye zaa'id ah ayaad la imaanaysaa. Kadibna waxaad akhrinaysaa suurat alfaatixa iyo suurat alaclaa rakcada hore haddii aad awoodo, haddii kalena suurad kale ayaad akhrinaysaa. Rakcada labaadna waa shan takbiiro weeye, shan takbiiro weeye marka laga reebo takbiirat lintiqaal, takbiirta aad sujuudda uga soo kacaysid. Shantaa takbiiro markaad la timaado, faatixada markaad akhriso, suurat lghaashi ayaa ku xujinaysaa ama suuraddii kale aad awoodo oo adiga kuu fudud inaad akhriso. Sida salaada ciidda way ku dhammaatay. Qofkii awooda inuu guryaha marka ay joogaan, qofkii awooda inuu khudbadkiisa u akhriyo oo Ilaahay xoogaa cilmi uu siiyey oo u sheegi kara Ilaahay subxana dadkiisa baraarujin karo, fabiha wa nicma, wax dhibaato ah ma laha. Qofkii ka tagana marka horeba sunno ahayd oo waajib ma ahayn. Taa weeye marka salaatulciid. Ama zakaatulfitriga waa in la bixiyaa, oo waxa weeye zakaata tuhratun lisaa'imi wa tucmatun lilmasaakiin. Qofka sooman ayay waxa weeye dhaqaysaa, qofka miskiinkana quud bay u tahay, oo dunuubtii min allagwi waalrafathi ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa saarayaa qofka markuu zakaatulfitriga bixiyo. Wa tucmatun lilmasaakiin, masaakiintana cunto u tahay. Maalintaa in la wada farxo weeye, dadku inay wax wada cunaan oo wanaagsan weeye. Waxaana la bixinayaa ghuruubu shams yowm alciid aw ghuruubu shamsi, maalinta ugu dambaysa aakhiri ayaami Ramadaan ayaa la bixinayaa. In laga soo hormariyo laba berina wax dhibaato ah ma laha, waxayna ugu ku eg tahay marka ciidda la tukanayo. Qofka markuu ciidda la tukado oo salaada ciidda la tukado, sadaqatun min asadaqaat bay noqonaysaayo, zakaatulfitri ma noqonayso. Maxaa la bixinayaa? Saacan baa la bixinaya min tacaamin aw tamrin aw shaciirin, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu yidhi. Waa suus oo timir ah ama cuntada beledka quudkooda ayay bixinayaan, beriisa ahaada ama waxa kale dadka ay cunaan. Suuskana waa 2 kiilo iyo bar ayaa la bixinayaa, dadka masaakiinta iyo fuqarada ayaa la siinayaa. Labada kiilo iyo barka ah oo cunto ah ayaa la bixinayaa. Jumhuurulculamaa sidaas ayay yidhahdeen. Qiimadana waa la bixin karaa oo lacagta ah in la bixiyo, falaa ba'sa, wax dhibaato ah ma laha. Waayo xikmadda meesha ku jirta waxaa weeye dadku inay farxaan oo hadday bariis helaan, idaamna helaan, hilibna helaan ayaa loo baahan yahay. Taasna waxa weeye in lagu bixiyo qiimada 2 kiilo iyo bar inta ay goyso oo lacag ah in la bixiyo, wax dhibaato ah ma laha. Qofkii isku darana wax dhibaato ah ma laha. Waxaa la rabaa khayrka inuu dadka gaaro. Sidaana zakaatulfitriga ha loogu dadaalo. Kadibna waxaa intaa ku xigto siyaamu sita min Shawaal, 6da beri oo Shawaal in la soomo. Qofkii sooma Ramadaan wa atbacahu sita min Shawaal kaana ka siyaami dahr, sanadkoo dhan inuu soomo kale la mid tahay. Ee 6da Shawaal ahaa la soomo. Qofkii lagu lahaa oo cudurdaar lahaa, soon lagu lahaa fii Ramadaan, Shawaalkana rabo inuu soomo, Shawaalkuu horumarin karaa, wax dhibaataa ma laha. Maalmaha lagu leeyahayna dib buu u dhigi karaa. Sida ayaa sida wanaagsan ah oo qofka waxa waye u sahlan. Qofkii ka hormarin karana maalmihii lagu lahaa, kadibna Shawaal la imaan karana, waaba sida fiican. Marka inahaas wey walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u noqono, aana ku dadaalno maalintan oo waxa weeye ciidda ah inaannu farxadda waxa weye aan muujino, khayrkiina aan ku dadaalno, dembigana aan iska ilaalino.